Diyaarad sideed daawooyin iyo qalab caafimaad oo u rarnayd hay-adda Bisha Cas ee Somaliland ayaa waxay maanta ka soo degtay gadada diyaaradaha ee magaalada Berbera. Dawooyinkan iyo sidoo kale qalabkan caafimaad ayaa waxa ugu deeqay hay-adaha Bisha Cas ee wadamada Kanada iyo sidoo kale Norway, waxaana loogu talagalay dawooyinkan iyo qalabkan in loogu adeego dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ay kaga tageen xanuunada kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Bisha Cas, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Saaxil, waxaanay dhammaantood sharaxeen qalabkani ay siday hay-adda Bisha Cas.
La wareegidda qalabka ay ka soo deeqeen hay-adaha ama dowladaha Canada iyo Norway, taasoo ku timi baaqii wadajirkaha ee wasaaradda caafimaadka iyo ururka Bisha Cas ee Somaliland ay u direen caalamka. Runtiina waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida dhaqsaha badan ee wakhtigaan u baahnayn loogu soo ajiibay. Xulashada aan u xulanay in gobolka Togdheer alaabtan la geeyo waa mid ka dhalatay xoogihii wasaaradda caafimaadku ay bixinaysay xanuunada shubanku meelaha uu ku badan yahay. 14 goobood baa ah dhul karantiin ku jiro maanta oo xanuunada shubanka lagu daweeyo. 10 ka midii waxay ku tiirsan yihiin gobolka Togdheer oo magaalada Burco ugu sokeyso.
Halkan waxaa ka socota hawl aad iyo aad u weyn oo ururka Bisha Casi uu ku jiray muddo hadda muddo dheer, oo abaarihii dalka ka socday, sida uu Xuseen sheegay, aan gurmad badan urur ahaan annagoo kaashanayna laanqayraha iyaga cas ee caalamiga ah, 190-ka dal ee laanqayraha cas iyo bilaha cas ku jira qaar ka mid ahna taageersanayna inaannu hawsha gurmadka abaaraha wax badan ka qabannay Somaliland ahaan.
Maanta oo ay bishu tahay 19 bisha May 2017-ka, halkan waxaan u joognaa annagoo Bisha Casa iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-ado kale oo la shaqaynaya ama warradii kale ee usutaga bilaha cas iyo laanqayraha cas iyo laanqayraha casa ka socda Canada iyo Norway iyo qolooyin kaloo Britain laftu ka socda. Waxaanu halkan maanta u joognaa alaab kaalmo loogu talagalay cusbitaal lagaga hawlgalo gobolka Togdheer iyo gobollada u dhowdhow, iyadoo aynu ogsoonnahay in ururka Bisha Casi uu marka horeba ka shaqeeya howlaha samafalka xaaladda caadiga.